Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ceebta ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida. Wax lala yaabo ayaa ka dhacay deegaanka Soomaalida. Sidaad wada ogsoonaydeenba, buuq baa taagnaa laleeyahay Jigjiga. Jigjiga yaa go'aankeeda iskale? Jigjiga yaa cid ku martigelin kara? Jigjiga yaa cid ka saari kara? Waa la kala adkaaday, waa la kala baxay. Fanaaniintii reer Jigjiga, aandhaho reer Hargeysa, iyo tigtookaradii reer Sheekh Isxaaq ee la tarxiilay, ee qabaalka liyuga intii la saaray oo saddex qabaal hareeraha laga mariyey, ayagoo yaabanoo indha caddaynayoo liyuga ama iskaga kiin furaan ilaa nimankan sharci ma qabtee, ee Tog Wajaale laga tallaabiyey, ee saad ogeyd loo bahdilay, yaa mar kale la soo celiyey. War yuu ahaa kii tarxiilay? Yaase waaye ka soo celiyey kii horay u keenay ee haddana lagu bahdilay? Waan dul istaagi doonaa. Maayer Shaafi, ninkii aan u bixiyey Sibra Dheere, horta waa ceeboobay. Magaaladii uu ku dhashay, u hayb ahaan sheeganayey, u nasab sheeganayey, waa ninka intuu keenay wariyaal iyo tigtookaro, asaga oo gurigiisa haddana uu dejiyey, uu leey anaad ii casuumantihiin, ay yimaadeen gaadiid ciidankii koofiyad casleyn Cagjara madaxtooyada oo intay socday asagoon laga hadlinin, isagii su'aal la weydiin, raggii la jeebeeyey. Yaa maantana la yidhi dhallinyaradii waan ka xunnahay ee madaxtooyadu waxay go'aansatay inay dib u casuuntay wiilasha Soomaaliya. Saasaa lagu qoray. Madaxtooyadu waxay ka xun tahay sidii wax u dhacay, waxbaa isdaba maray, madaxweynaha deegaanka ayaa casuumay dhallinyaradii. Mayna dhihin annaga hore meesha waa naloogu bahdila, waa nala soo caydhiye, kuma noqonayna, mayna dhihin. Dee waa rag baahan, nin baahan gob maaha, ma maqashay? Dhallinyaradu waa iska baahnaayeen. Cagjar baa ina casuumay markii la yidhi, way aqbaleen. Mar kale ninkii lagala hoos baxay dhallinyarada, asagoo ahaa ninkii dhannaa guddoomiyihii gobolka Faafan ama maayarkii dhannaa Jigjiga ah, asagiiba haddana loo diray oo la yidhi Tog Wajaale kaga hortag, soo dhowey dhallinyarada. Markii la afduubayna wuu daawanaya. Waan dul istaagaynaa maayarkaa dhintay ee maaragtaaye maralkaa, waan dul istaagaynaa ee Mustafa Cagjar magaaladiisa ugu awood sheeganayo. Miyuuna xidhiidh asagii Mustafa ka dhexayn? Taa waan dul istaagaynaa. Dhinaca kale waxaa sii kordhaya xabsiga iyo bahdilaadda loo geysanaya saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida oo ka soo kala jeeda saddex gobol. Waa gobolka Nogob, gobolka Qoraxay iyo gobolka Doollo. Xataa Faafan qayb baa kaga jiraa la yidhi. Saraakiil baa la xareeyey, lagu yidhi Cabdi baa in lagu eedeynayaa, Cabdiile inaad xidhiidh la leedihiin, inaad xoga bixiseen. Intii la wada jeebeeyey oo la tumay ayaa xeradii lagu guray Havana, xeradii xerada Jeel Ogaadeen tuul loo bixiyey ayaa lagu guray. 380 korneyl horaa kasii horreeyey. Waa Mustafa Cagjar oo ku soo caanbaxay baabi'inta ciidanka deegaanka Soomaalida. Muuqaalo waxaa la arkay ciidan bahdilan, gaajada ka muuqata aad yaabayso. Sidoo kale nimankii TPLF-ta ah waxay u badan tahay laleeyahay ninkii Abiya inuu ka tallaabo qaado, sababtoo ninkii uu magacaabay ee Tigrayga la noolaa, Jenaraal Tadhasa Waradheh, laba beri baa Addisaba dhex wareegeysanaya. Abi baa u yeedho yidhi: "No, hal sanaan kuu magacaabay, wax natiijaha meesha maxaad ka riboodka aad haysakeen?" Wuxuu ku yidhi: "War nimankaasi anigu xafiis maan iska joogay, ciidankay tababarayaan, hubka ay gadanayaan, darooriska ay kicinayaan, haddaad aadaysana aad, haddii kalena halkaas iska joog." Weli iyaga waxay dhaheen markuu soo baxayey: "Waxaad u sheegtaa inaan mar dambe lagu soo magacaabi karin." Wuxuu yidhi haddana waxay dhaheen mar dambe kaarka laguma soo cusboonaysiin karo. Abii oo waagu ku baryay. Iyadana waan dul istaagaynaa, qodobadaasaan faaqidaynaa. Khaaray sheergalaya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynuu guda gallo meeshii Jigjiga ahayd. Horta waxaad moodaa waxaa isku helay subabaaw, dad baa isku helay aan kala xishoonayn meeshan. Maxaad moodaa deegaanka Soomaalida waxaa lagu maamulaa waxa baraha bulshada ka jira. Waxaad ogeydeen dhallinyaradan maanta uu soo dhoweynayo Maayer Shaafi ama Sibra Dheere uu soo dhoweynayo, waa kuwii lagala hoos baxay ee asagu intuu casuumay oo tigid uu ka bixiyey Hargeysa ilaa Jigjiga, saad ogeyd gaadhiyaha raaxada loogu soo dhoweynayay. Markii ay yimaadeen.
Ilaan dowladdu sirdoon bay leedahay, ciidan bay leedahay, boolis bay leedahay. Ciidan waxaa jira magaalo qaran degan oo ciidanka jack upka waa ciidanka caasimada wax walboo soo gelaya baadho waay. Ciidanka magaalo qaran jooga ama kontaroolka Jigjiga laga soo galo xagga Tog Wajaale waa ciidanka qof walba xataa sawir bay ka qaadaan wejiga. Hadduu Jigjiga gelayo, hadduu wax dhaco, si qofkaasi uun hadhow uunu jidka oga bixin, uun Jigjiga oga baxsan. Nimankaasi horey way usoo mareen meeshaas. Dowladdu way ogeyday, laakiin wuxuu Mustafa Cagjar isticmaalay waxa TikTok ka socda ayuu ku dhaqmay. Waxaad ogeydeen tiktokaro dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa markay maqleen inay tiktokaro reer Hargeysa ah Jigjiga la keenay, waa kay ku soo qoreen TikTok: "Jigjiga tiktoker la-aan ma ah, Jigjiga uma baahno nin lasoo kiraysta, muwaadin waddanigii baa jooga." Arrintaa markii la maqa tiktokarada ay dheheen, ninkii Muxiidiin Show ah oo nin aad u qabyaalad badana asna uu ku soo qoray Facebooka: "Jigjiga weriye uma baahna, weriyaal aqoon lay haysataa, weriyaha lasoo kiraystayoo koob shaah ka kaban maysu soo qoray." Madaxtooyadu waa tii wiilashii sida xun u baadishay ee markiiba gurigii uu Shaafi dejiyey ee maayarka magaaladu la weeraray, ee asagiina uu gabaday shib, xataa munakad uu ka gabaday shib. Show wuxuus yidhi: "Haddaad war kuwan anaa keen, dhalinyarada anaa keen, ama adna lagugu daraa." Wuu iskaga hataa uu ka gabaday. Xataa dhalinyarada waxaa la yidhi waa la jijiyey, labaa la damcay in la xidho oo la yidhi waaba Liyu Booliska wax ka sheegteen. Dhalinyaradii kalaa tiri baa isla kaanaa xidha, kama tegayna labada wiil, ama hana la wada tarxiilo ama saan ama tiktokar iyo weriyaaluna xabsigaana lagu wada guro. Kadib markay arrintaa ku dooday baa la yidhi iswada raaca, hala wada tarxiilaa la yidhi. Dhalinyarada dib loo soo celiyay. Hadda marka dhalinyaradu waxaa la leeyahay madaxweynaha deegaanka ayaa casuumay. Dhalinyarada qudhigood waxaan dhihi lahaa: war maayarka Cagjar baa magacaabay, Jigjigu maayarka yahay, waxa uu samaynaya kolley dowladda deegaanka Soomaalidu way la socotaa. Inuu ina casuumana kolley dowladda wuu la socodsiiyey oo dhalinyaradaasi sababta isagaa martiqaaday. Hadday wax samaynayaan oo hadhow ay cilad ay dhibaato samayn lahaayeen, dee asagaa lagala xisaabtay. Dowladdana wuu ogeysiiyey kolley dhalinyaro noocaasa inuu casuumay, dowladdu wuu ogeysiiyey. Sababtoo tahay waxay soo maraan toddoba checkpoint, toddoba goobood oo lasku baaray soo maraan. Tog Wajaale laga soo ilaa magaalo qaran laga soo gaarayo ayaa lasku baaraa, oo Liyu Boolisku ay isku jiraan tallaabo tallaabo. Weliba meella boolis federaalka degan, meella militariga degan. Liyu booliskana ugu yaraa afar meelood bay lasoo maraa baaritaana oo ugu dambaysa kontaroolka Jigjiga ah. Dowladdu way ogeyde, dowladdu qabyaalad bay ku dhaqantay. Dowladdu markii hore shaati qabiil bay xidhatay oo ah kuwanagii baa jooga. Maamar ninkii Shaafi ow Sibra Dheero, waad ku khaldan tahay. Maantana markii buuqii TikTok isqabsaday olole deegaanka yaa iskale, ma qoys baa iskale, reefaafareedkina ay qayliyana dheheen wiilkanaga waa la bahdilay, war iscasil, haddaada hal qof aada martiqaadi karin, haddaad Jigjiga hal qof oon dhinaca jar soo marin aada keeni karin, iscasil. Oo TikTokgii iyo Facebookgii iyo meel walba, Instagramkii, meel walba laysku madhay, faraha la isula tegey oo nacladda la saydhaya. Markuu Mustafa arkay wuxuu yidhi wiilasha la soo celiyo. Wiilashu ayagu may diidaan oy dhahaan war ma rabna annaga markii hore nalbahdi. Haddana way soo noqdeen. Soo noqoshadii haddana waxaa loo diray isla Sibra Dheeri lagala hoos baxay. Intay isku qoosqoosay, waryaade, war meeshu waa Etoobiya, hoos inoogu dhiga buu yidhi. Wuu salsalaamay wiilashii, madaxu u salsalaaxay. Wuxuu yidhi madaxweynaha inili geenayaa, madaxtooyada isku soo sawiraysaan, ahay waxaad galaysaan buurtaad tegaysaan buurta. Ani markii hore jeebkayga inaga casuumaye, taydiina waa meeloo laban laaba, madaxweynuhuna waa u tegaysaan. Mustafana haddii madaxtooye la tago waxoogaa buu bixiyaa, haba yaraatee waxoogaa buu bixiyaa. Mustafaha iskaba gacan adkaadee, waxoogaa buu bixiyaa. Marka horta dhalinyaradii saasay kusoo noqotay. Meeshan waa lagu kala adkaadayoo Mustafa Cagjar bay guushu raacday. Raggii uu caydhiyey, tarxiilay buu soo celiyey. Maayarkiina waa lagu jiijiiday. Meesha waxaa loo sheegay inuu dib dambe cid aada madaxtooyadu ayna la soconin aada keeni karin. Hor markii hore way ogeyde, ayadaa qabyaaladu celisee, wuu ogeysiiyey markii horeba. Taasi waa intaas. Dhanka nimankii Tigrayga ahaa iyo Abiina dagaal bay qarka u saarayeen. Howlo waaweyn baa Addis Ababa ka socda. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinayna. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.